Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ee magaalada Burco ayaa xaflad ballaadhan ay ku qabteen jaamacadda Burco kusoo bandhigay buug cusub oo ka hadlaya tayada waxbarashada. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada, ardayda jaamacadda, abwaano iyo marsharaf badan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha naadiga Halkaraan, Ibraahim Cabdi Xirsi, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaanu annagu haddaanu Halkaraan nahay mar walba diyaaru nahay inaannu dhallinyarada soo koraysa mustaqbalka aan u soo bandhigno buug walboo la qoray, ujeeddada ku jirta, waxyaabaha laga faa'iidayo, inaannu madalo noocan oo kalea soo diyaarinno oo aan ugu talagalno qoraaga iyo akhristuhu inay isku bartaan. 5taas sannadood naadiga akhriska ee Halkaraan wuxuu soo bandhigay 50 buug tiro gaadhaysa, 50kaa buug oo leh nooc walba.
Sahre Jaamac Xaydle oo ah gabadha buuggan qortay ayaa iftiimisay aqoonta uu buuggani xambaarsan yahay.
Marka waxyaabaha waxaa ka mid ahaa taya la-aan waxbarashada haysata. Sidaas awgeed ayaan u doortay inaan magaca buugga ka dhigo Tayada Aqoonta. Qaybta labaad ee buugganu waxay ka hadlaysaa waxbarashada. Qaybta waxbarashada waxaa ku jirta doorashada takhasuska jaamacadeed, sida ardaygu marka uu form 4 ka baxo uu u dooran lahaa takhasuskiisa jaamacadeed. Qaybta xigta waa barbaarinta ubadka. Waxaa ku jira sida loo barbaariyo caruurta. Qaybta ugu dambeysa waxa weeyaan guusha iyo sida loo gaadho.
Maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Muraad, ayaa ballan qaaday inay kaalin ka qaadan doonaan dhiirigelinta ardayda doonaysa inay wax qoraan.
Waxaan soo dhoweynayaa wax qorista iyo ardaynimada, weliba hablaha. Waxaana weliba jecelaha hablaha inaan markay wax qorayaan taageero siino. Haddii aan nahay dowladda hoose degmada Burco, waxaan idinka taageeri doonnaa aqoonta, waxaan idinka taageeri doonnaa adduunka.
Xafladan oo si ballaaran loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Xoday, abwaan Caaradhuub, xubno ka mid a ardayda jaamacadda iyo marsharaf badan. Buuggan ayaa noqonaya kii 50aad ee uu soo bandhigo naadiga Halkaraan, waxayna si weyn ugu mahad celiyeen ardayda jaamacadda Burco. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.